Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirada kale ee halka jooga, xubnaha golaha baarlamaanka, dhammaan marti sharafta kala duwan, hay-adda mashruuca kan bixinaysa ee ECW iyo Save the Children iyo inta kaleetaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay furitaanka mashruucan bilowga ah, wanaagsan u ah horumarinta ubadka Puntland dhammaantood. Waxaan sidoo kale aan aada uga faraxsanahay in mashruucani lagu saleeyo qorshaha 5ta sano ee guud ee qorshaha waxbarashada degdega ah ee waxbarashada Puntland. Sida in badan halka laga sheegay, mashruucan waxaan rajaynaynaa in uu saldhig u noqdo sabab la'aan inaysan sabab marna aysan u jirin ardayda ay waxbarashada uga baaqdaan, oo mar walba iyo duruuf kasta oo jira ay la jaan qaado tacliinta. Runtii Puntland dadka kale iyo hay-aduhu waxay qirayaan in nidaamka waxbarashada ee Puntland ee hadda muddada soo jiray inuu guulo badan gaaray. Waan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo howlwaneedada wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha gargaarka ee la garab taagnaa iyo dowladdu guud ahaan mar walba ahmiyadda waxbarashada dareenkaas qabtay. Anigoo runtii ahaa dadkii markii horena tacliinta ka shaqayn jiray, inay dadkii Puntland madaxdii ka horreysay heerkan soo gaarsiiyeen aad baan ugu faraxsanaa, waan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa dhowr arrimood intaan hadalladeeda aada u sii dhexgelin inaan taataabto. Qodobka ugu horreeya oo wasiirka qorsheyntu ka hadlayay, waxbarashada miyiga. Dabcan waxay u baahan tahay arrintaas in wasaaraddu si dhaba u eegto. Suuragal ma noqon karto nidaamka nolosheenna ee miyiga inaan idhaahno waxaan dhiirigelinaynaa nidaamka loo yaqaano formal educationka oo inta badan dad degan target gareeya ama dad degan ku salaysan. Waxaan u baahannahay qorshe ka duwan iyo manhaj iyo syllabus ka duwan midka caadiga ah oo miyiga loogu talagalay oo siinaya aqoonta ay iyagu u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay arrintaas in dib loo eego, maxaa yeelay qofka miyiga jooga marka laga tago waxbarashada guud oo dee uu kor u qaadaysa garaadkiisa, wuxuu u baahan yahay waxbarasho gaar ah oo waxa uu ka shaqaynayo khusaysa oo u baahan in manaahijta loogu daro, sida adduunka kale ka dhacda ama qayb kastoo wax baranaysa skillsku la kala baro waa kala duwan yihiin. Waxaan halka aad ugu faraxsanahay inay joogaan, qaybna ka ahaan doonaan mashruucan, arday iyo maamulayaashii dadka baahiyaha gaarka qabay oo ay ka mid yihiin kuwa indhoolayaasha iyo kuwa dhigoolayaasha. Iyadana runtii waxa weeye waa guul wasaaradda waxbarashada inay arrimaheedaas ay gaartay. Waxaan u baahannahay, sida la sheegay, waxbarashadu maadaama cid kasta aysan u baahan tahay inay gaarto oo inay ka faa'iidaysato tahay oo aysan sugi karin, waxaa la rabaa in cid walba meeshooda loogu tago. Waxaan ogahay aniga Puntland intaan ka warqabo, waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha Puntland ay ku ammaanan tahay oo geybi ahaan geyga Puntland intooda badan ay tagto haddaanan khaldanayn, oo wasaaradduna inay saas tahay oo laamiga dhinacyo badan uga degdegto. Haddana waxaan rajaynayaa inay sidii iyo si ka badan inay mashaariicda muhiimka oo wax ku oolka ah la geeyo meelaha ay ku habboon yihiin iyo sidai ugu kala habboon yihiin. Waan runtii kula dardaarmayaa wasaaradda qorshayaasha marka ay samaynayso inaysan inta badan meelaha u fudud oo u sahlan aysan xoogga saarin oo laamiga la ordin. Waa xaqiiqo jirta. Waxaan u baahannahay in waxbarashadu ay gaarto cidda u baahan meel kasta ay jirto. Waxaan sidoo kaleeto runtii uga mahad celinayaa hay-addan iyo Saynab iyo asxaabteeda kale ee halka jooga iyo kuwa maqanba oo runtii mashruucan ama abuuriddiisa fikirkan ama lacagu raadintiisa ama fulintiisaba runtii wakhti geliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax aad loogu baahnaa oo aan horey looga fakeri jirin, maxaa yeelay waxa annagana qabsada adduunyadu waa ka gudubtay, waa wax gaar noo ah.
Waxa keliya oo dadka barakicinaya raxmadda Ilaahay oo wax yar hakata oo meeshay deganaayeen meel kale uga raraya, ma aha kuwii miyiga, xataa kuwii magaalooyinka iyo tuulooyinka yaryar ee iskuulaadka jireen baa guuraya. Marka qorshahaas maadaama uu gaar noo yahay, runtii waxay ahayd arrin fiican oo aad looga fakeray oo aan rajaynayo in lasii horumariyo. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha khuseeya iyo hay-adaha ka shaqeeyaba in mashaariicda la dhowro, siday tahayna ay u fulaan, oo aanan la hareer marin, la musuqmaasuqin, la jeclaysan, meesha ay ku habboon tahay inta badan targetka looga dhigo, maxaa yeelay dadkeenu waa isku wada mid. Waan rajaynayaa in ceebaha noocaasa Puntland ay ka sifowdo oo aysan ku noqon, aysan noqonin inaan laga furin meelaa cidlo joogin iskuullo ka dhisan baa meelaha qaarkood lagu arkaa. Meesha mashruuca laga dhisaayo waa inuu ahaadaa meel populationkii munaasab ku ahaa ay joogaan. Marka taasna in aada loo fiiriyo, dadka reer miyiga ee guuraayana hab loo helo ku habboon oo ay ku shaqayn karaan. Waxaan runtii markhaanti ka wada nahay waxa maanta qabsoomay iyo quruxda maanta jirta iyo horumarka maanta la gaar inaysan ahayn wax riyo ku dhashay iyo wax iska samaysmay, laakiin ay tahay wax fakar ka yimid, wakhti la geliyey, maalgelin la geliyey, mid maskaxeed iyo mid maal iyo mid nafsadeedba. Midho dhilka maanta la hayo waa abuurkii shalay, abuurka maantana waa waxaan rajaynaynaa inaan goosanno mustaqbalka soo socda. Cyclekaas ama garaantaas wareegaysa ayaa nolosha oo dhan oo bini aadamku soo martaa, adduunkuna ku horumaraa. Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horraysay inay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay inay nabadeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto, inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha degaanadooda ugu timaado. Waynu garanaynaa wixii 91-kii ka horreeyey wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa degaanadeennu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn, iyagoo duubanna waa yaallaan. Waan uga mahad celinayaa BRDC in ay dokumentariyadaas oo xaqiiqi ah ay hayso, in badanna ay shacabka iyo dadka la wadaagtay. Haddii dadku wixii shalay dhacay ay maanta ilaawaan, waa nasiib darro u baahan in gacanta laga qabto. Waxaan u baahannahay inaan aad ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 98-dii Soomaaliya. Markaan eegnay xaaladeeda, inaan idhaahno dalkan waa inuu nidaam federaala saldhigiisu noqdaa, dadkiisuna degaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan. Waxaad markhaanti ka tihiin in Puntland maanta wax kasta oo looga baahan jiray Xamar markii dowladda dhexe jirtay maanta in halka lagu haysto, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, meeshaan rabna yaanan gaarin. Inta aan u oggolaanay dowladda dhexe inay haysana inaan ka helnaan ka rajaynayna, waan ugu baaqayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid ah oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin, laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan dibadda u baxayno inay siiso attestation, waxa la yidhaha tasdiiq, inay tiraahdo waxaas waa runtood. Waan uga baahannahay, maxaa yeelay nidaamka dowliga caalamka oo shaqeeya. Waan rajaynaynaa ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare in ay nidaamka processka wixii dowladda federaalka uga baahan yihiin inay heli doonaan. Waan ka wada hadalnay wasiirka, waxaan rajaynaya inuu dhowaan soo booqan doono Garowe.